Magaalada Boorame ee caasimadda gobolkani Awdal waxaa maanta ka dhacday munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, isla mar ahaantaasina ay xilalka ku kala wareegayeen isduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, Doctor Mustafa Muumin, iyo isduwaha haatani loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, Doctor Maxamed Cumar Yaabe. Munaasabadani ayaa waxay kulmisay haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimaaudiinka iyo guud ahaanba dhakhaatiirta gobolkani Awdal. Munaasabadanina waxay ahayd mid ka duwan munaasabadii hore ee ka dhici jiray xarunta isbitaalka guud ee gobolkani Awdal. Isduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal waa shakhsi ku suntan taariikhda wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, isla mar ahaantaasina qabiil ku ah arrimaha caafimaadka, ku dhowaad 10 sannadoodna uu ku dhex jiro guud ahaanba hanaanka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Maxamed Cumar Yaabe ayaa horraantii sannadii 2009-kii bishii Februari waxa uu noqday madaxii caafimaadka asaasiga ah ee hooyada iyo dhallaanka ee gobolada Awdal iyo Salal, xilligaasi oo uu dalka ka talinayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Xaaji Maxamed Cumar Yaabe markii uu qabtay xilka madaxa caafimaadka asaasiga waxa uu sameeyey waxqabadyo aad u wanaagsan oo ku tacalluqa dhinaca baahiyaadka asaasiga. Waxa uu kor u qaaday goobaha caafimaadka ee amsiyaajyada oo uu tiradooda gaadhsiiyey 31 xarumood guud ahaanba gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxa uu kordhiyey shaqaalaha ka howlgelayay guud ahaanba xarumahaasi oo uu gaadhsiiyey 693 shaqaale, kuwaas oo u hagarbaxayay hooyada iyo dhallaanka ee gobolada Awdal iyo Salal. Maxamed Cumar Yaabe ayaa muddadii uu hayay madaxa caafimaadka asaasiga ee hooyada iyo dhallaanka waxa ay dadku ku xasuustaan in uu wax weyn ka beddelay dhinaca baahiyaadka asaasiga, wax badanna lagu xasuusto. Bishii Februari sannadii 2018 ayaa si rasmi ah looga qaaday xilkii uu hayey Maxamed Cumar Yaabe, islamar ahaantaasina lagu beddelay Doctor Maxamuud Ismaaciil. Muddo sannad ku dhow ayuu Yaaba ka dhex maqnaa bahda caafimaadka ee gobolkani Awdal, hase yeeshee weli waxaa muuqata saamayntii uu kaga tegey caafimaadka aasaasiga ee hooyada iyo dhallaanka. Haatan Februari 2019, sannad kadib xilka qaadistii lagu sameeyey, ayaa Xaaji Maxamed Cumar Yaabe waxaa loo magacaabay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, maadaama khibraddiisa iyo aqoonta uu leeyahay caafimaadku ay ka muuqato guud ahaanba gobolkani Awdal. Maxamed Cumar Yaabe ayaa dadka inta badan waxay ku tilmaamaan shakhsi qunyar socod ah, islamar ahaantaasna u jajaban u adeegidda bulshada, gaar ahaan dhinaca caafimaadka. Munaasabadani intii ay socotay ayaa isduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Awdal ayaa dadkii munaasabadaasi joogay waxa ay ku sifeeyeen.
Runtii qofka marka mas-uuliyad maanta uu wareejinayo, waan dareemayaa qofkaasi isagaa faa'iido qaba, waayo marka hore waxaa saarayd mas-uuliyad ummadeed oo xag Ilaahay iyo xag ummadeedba lagaa sugayay, waajibaad gaaru ku saarnaa. Laakiin ninka maanta hawsha u soo socotaa ee dardaaranka badan u baahani waa Yaabe. Yaabana maaha qof iminka shaqada ku cusub, wuu soo shaqeeyey, waan soo wada shaqaynay. Qaabka loo shaqaynaya degmada iyo isagoo wada shaqaynayaan iyo degmooyinkuna wuu fahmi karayaa.
Anigu reer koonfur baan ahaan jiro oo koonfurtaan aad uga shaqeeyey, waan aqaana degaanada marka ay siiba dadka beeralayda. Waxaan ku dacaydan jirnay koonfurta markaanu joognay, beeralaydu way dacwad badan yihiin. Maxaa keenaya inay dacwad bataan? Xadaaradda weeyaan, baahidii bay dareemayaan. Dadkan pastoralka ahi, reer guuraaga ahi, waa dad iska socda, ma dareemaan ahmiyadda adeegyada la siiyo. Laakiin qofku markuu adeeg dareemo ayuu complain muujiyaa. Marka waxaan leeyahay kolley inta dee xilka la hayo cabashaa imaanaysa, xag bulsho ha noqoto, xagga shaqaalihii caafimaadka ha noqoto. Waxaan filayaa Yaabe inuu yahay nin waayo aragnimada iyo adkaysiga u leh cabashooyinka.
Maxamed Cumar Yaabe isaga aan kusoo dhaweynaysna waxaan leeyahay dee soo dhaweyn maaha, de waa shaarkunbuu kolba noo bedelaya. Maxamed Cumar Yaabo isagu mudduu nala joogay, ilaa shaqaaleyn hoosaan ka soo bilownay, maantana mar labaad innagoo de markaa region siduwaa tahayna aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa.
Waxaanu kugu ballan qaadaynaa inaanu si wanaagsan sidii anugu shaqayn jirnay si ka wanaagsan u wada shaqayno, oo wixii kolba tale aad doorbido aanu aadna weydiisoon kula garab joogno, annaguna aan si hiiliyo hooba aan kuula shaqayno, oon xitaa wixii kaa dhiman meelahay kaaga xidhan yihiin aad noo sheegto oon kula gujino, meel kastood ay gashamaan kala galno oon kula qabanay ku yaan ku rajaynayna.
Waxba dardaar cusub odhan maayo Yaabe. Waxaan soo wada shaqaynaynaa tirada horta waan yar koobaya, aduu sanado badan maranaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Yaaba waxaa qolooyinkii asaaska BSc-ga iyo muxuu barnaamijka caafimaadka lagu hawtaagay. Waxaan isleeyahay bedel cusubi ma imano, waxaan ku dardaaraa ma jirtee, macnaha caaqil baa la soo bedelo maan isleeyahay. Yacni bahda caafimaadka isaga iyo farsamadeeda habka loo yar kala dhigdhigaya ayuu waxoogaa oday ku ahaa. Mustafi iyo runtii iyo Maxamuud waxaan filayaa Yaaba intuu shaqaynaya inay arday ahaayeen, haddii aanan qaldanayn saasaan u malaynaya inay arday ahaayeen baan filayaa. Dhallinyartii soo koraysay ee dhiigga cusub bay ahaayeen, wax badanna runtii way qabteen.
Isuduwaha cusub ee caafimaadka gobolka Awdal, Maxamed Cumar Xaaji Yaaba, isna waxaan leeyahay waxaa kuu yaalla howlo kale oo badan oo aad halkaasi ka sii amba qaaddo. Ilaahay xilkaasi a kuu fududeeya adigana.
Si kastaba ahaatee, Xaaji Maxamed Cumar Yaabe ayaa halkaasi ka soo jeediyay khudbad ku tacalluqda bal sida uu wax ka bedeli doono guud ahaanba hanaanka caafimaadka ee gobolkani Awdal.
Wasaaradda caafimaadka dee iguma cusba, waa run. Shaqaalaha caafimaadku anugu waxaan kaga tegey isagoo team worka amba muxuu ahaayey aan qolo ahayn oo walaal keliya wada ah. Iminkana waxaan u malaynayaa inaan sidii hore un ugu soo noqonayo isagoo ah. Waxaan marka intaa ku darayaa wixii uu soo qabtay Mustafa ee uu garanaysaa soo qabtoo dhanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana waxaan jecelahay inuu ila shaqeeyo, ducana muxuu ahaayey iigu daro. Waxaana noqon doonaa team work hay-adaha dhammaantood haddii alla yidhaa, waayo waa gacmihii lagu duulayey. Waxaan ballan qaadayaa inaan shaqadaa iminka aan ku soo noqday afarta degmo ee ku taalla gobolku ku yaallo afartaba aan furo cisbitaaladoodii, shaqadoodii ay sidoodii caafimaad lahaadee hore waxaa jira u shaqeeyaan.
Isku soo wada duubo, Xaaji Maxamed Cumar Yaabe, isduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal, ayaa bulshada gobolkani Awdal si weyn u soo dhoweeyeen kuna tilmaameen shakhsi ka soo bixi kara howlaha shaqo ee loo igmado kuna tacalluqa dhinaca adeegyada caafimaadka ee gobolkani Awdal. Waa Nuux Kadiya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.